Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo aad inooga barateen hadahan oo kaleeto inaad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idina socodsiiya anigoo Xanaan Shidana. Waxaan kusoo qaadanaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaa horumara ee dalka kusoo kordhay oo aan jecelnahay inaan bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku nool la wadaagno. Wixii anagana farxad gelinahay, dabcan dhammaan shacabkana waa farxad gelinahay. Waxaan jecelnahay inaan shacabka farxadooda ka shaqeyna, insha Allah. Bal horumarka dalka markaan idhaahdo, waxaan mar walba waxaan soo qaadan jiray meelo badan ee dalka Soomaaliya ka mid ah. Bal caawa, hadduu Ilaahay idmo, daawadayaasha maxaan ugu hayaa, maxayse ila wadaagi doonaan ra'yigooda iyaguna, insha Allah. Bal qurba joogta iyagana waxaan u hayaa akhbaar aad ay uga heli doonaan, insha Allah, oo dhanka sharciyada ah ama dhanka baasboorada ah. Aan intaana ka hor dhicin, bal dib aan sibareys uga dhigay maadaama aan qurbaha xoogaa dhankood u eexan doono, insha Allah. Bal sidoo kaleeto suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee ganacsatada ugu weyn ee dalka Soomaaliya ay xoolahoodu yaalaan ama dhammaan Soomaali Maxamed uu ganacsigeedu yaalo ee lagu shaqeeyo shaqooyin kala duwan ee waxyaabo badan oo Afrikadu aysan haysanna laga helo suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Bal waxaan jeclahay sidii aad ku ogey suuqa Bakaaraha, daawadayaal, iyo dadkii soo arkay 3 sano 4 sano ka hor iyo sida uu ahaan jiray iyo sida uu maanta yahay inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa jooga. Bal waxaan jeclahay iyo sidoo kale dhanka amniga oo iyaduna uu ka hadlay afhayeenka wasaaradda amniga, mudane Maxamed Yuusuf, oo dhankii amniga dadku inta badan marka la yiraahdo Bakaaraha waxay laga yaabaa inay isleeyihiin Bakaaraha nabad ma ahan, ama Bakaaraha waxaa laga yaabaa inay dadku siyaabo kale kala aaminsan yihiin. Bal afhayeenkana, insha Allah, wareysigiisa iyadana way ka mid tahay clipkaas uu noo soo diyaariyey waryaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim ee mikrofoonka la dhex qaaday ganacsatadii Soomaaliyeed ee ku ganacsanaysa suuqii weynaa ee Bakaaraha. Dadkii yaqaana ayaa yaqaana, anagu waan kow ka ahaadee. Bal waxaan jeclahay inta aan ka hor dhicin, daawadayaal, waadna ka heli doontaan idinka Rabbi, bal inaad ila daawataan muuqaalkaas uu noo soo diyaariyey waryaheena Cabdirashiid, insha Allah.
Suuqa Bakaaro waxaa ka socda ganacsi aad u xoogan. Waa halka ay ku yaalaan shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha. Suuqa waxa uu leeyahay qeybo u gaar ah dawooyinka, dahabka, dharka iyo raashinka, kuwaasi oo dhammaantoodaba mashquul ah. Halkani waa qaybta dawada ee Bakaaraha. Ganacsatadu ayaan ka wareysanay sida uu u socdo ganacsigoodu.
Magacayga Yuusuf Ducaale la yidhaahdaa.
Hay, halkee joognaa iminka?
Halkan waa suuqa Bakaaraha, qaybta daawada, kasoo horjeedka masaajidka daawada loo yaqaan. Wallahi hadda marka si loo fiiriyo sidii hore ee dardarta uu ku socon jiray maaha. Level hoosena waa lama dhihi karo, waa dhexdhexaad. Waa waxay ku xiran tahay ganacsiga iyo qofka experiencegiisa iyo qaabka waxa uu kala socodsiin karo, waxyaabo sidaasoo kale ku xiran tahay. Dadka inta badan way ku gorgorinayaan badankood, intii wax haysatan way iibsan karaan. Dad aan dan yar oo aan waxay macnaha sidii daawadoo kale markii loo soo qoro.
Sidaa ujeediin, suuqa Bakaaraha ganacsigiisa wuu kala socdaa, si fiican ayuu u kala socdaa. Daawadan si fiican ayay u socotaa. Daawadan waxaa waaye daawo quality lehna waa taala.
Bal ganacsiga suuqan Bakaaraha iyo ammaanka bal faahfaahin naga sii iyo xaaladiisa.
Ammaankiisa aad ayuu u fiican yahay, waa meel jawigeeda caadi iska yahay, inkastoo mararka qaar waxyaala iska dhacaan, laakiin waa iska socotaa ganacsiga.
Dadka leh ganacsiga yaryar ama loo yaqaano waratada ayaa iyaguna aad ugu badan suuqa. Ibraahim Xalane oo ka mid ah dadka iibiya dharkan kala duwan, sida uu dadka u soo jiito waxa uu adeegsadaa codbaahiyaal.
Waxaan gadahay dharka oo dumarka iyo dharka dhalinyarta iyo wiilashaba. Waxaan qiimahan waa 1.5, waa $2.5, waa 1.5, waa $1 u yar.
Suuqa oo mararka qaar ay ka dhacaan falal ammaan darro ah ayay dadku noo sheegeen in xaaladiisu ay wanaagsan tahay haddana markii ay dowladdu xil iska saartay sugidda ammaanka.
Ka maqnay 2003 meesha ka tagay, 10 sana ka maqnay waddankayga hooyo. Alxamdulilah, maalintiin ka tagay iyo waxa liiga sheegay, alxamdulilah, farq weyn baa u dhexeeya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ha noo siyaadin nabadda iyo ciidankana Ilaahay kor ha ka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay xaqa ha tuso. Taas baan aan leeyahay.
Ciidamada ammaanka ayaa si joogto ah suuqa uga fuliya howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo mas'uuliyiintu ay sheegayaan inay wax badan ka bedeleen ammaanka suuqa Bakaaraha.
Marka waxaan leenahay dowladdu ahmiyad xoog leh saartay ammaanka shacabka Soomaaliyeed, mas'uuliyadda koowaadna ayaga ka saaran tahay, ka hortag iyo ka daba tegisna labadaba sidaan sheegnay, annagoo kaashanayna muwaadiniinteenna ama kuwa ganacsanaya ama kuwa ardayda ah ama kuwa guryaha jooga, annagoo kaashanayna qeybaha bulshada ayaan labadaba u diyaarsannahay haddii Alla idmo.
Bakaaro waa suuqa ugu weyn Soomaaliya, waxa uuna ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn Geeska Afrika, waxaana looga yimaadaa gobollada dalka oo dhan iyo qaar ka mid ah dalalka gobolka.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaad ka bogateen muuqaalkaas uu noo soo diyaariyay waryaheena Cabdirashiid iyo ganacsatadii oo sida ay nabadda u haystaan actually aad moodo inay ku faraxsan yihiin, ama aad qof walba Soomaaliya markuu is yiraahdo Bakaarihii siduu ahaa iyo sida hadda idinkaga muuqatana ay kala duwan tahay. Sidoo kaleeto hadduu Ilaahay idmo qadka telefoonka ayaan daawadayaasha chance u sii doonaa insha Allah, oo aan jeclahay inaan soo dhaweeyo ra'yadoodana insha Allah aan sii gudbiyo. Aan idhaahdee dhinaca kaleeto ee muuqaalka xiga ee aan idinkugu hayno insha Allah barnaamijka horumarka dalka waxa weeye dhanka migrationka, baasaboorka Soomaaliga siduu ahaa, muhiimad intee leeg ayuu noo leeyahay iyo sidee dadka qurbaha jooga ay ku heli karaan baasaboorka Soomaaliga. Waxaan jeclahay insha Allah inaan muuqaalkaasna aad ka bogan doontaan barnaamijka qaybihiisa kaleeto ee aan qadka telefoonka daawadaha ugu horreeya jaanis iyo insha Allah. Daawadaan ku soo dhaweeya, magacaa ku bilow idanka Rabbi. Halo, waa hagaag, waxaan jeclahay daawadahaas dib ayaan ka heli doonaa insha Allah, qadka ayaan isku maqli weynay. Mar walbana waxaan jeclahay inaan qof walba oo Soomaaliya aan la wadaago ra'yadooda. Dalka Soomaaliyana aniga mar walba sidaan ka dhawaajiyo mid ayuu ii yahay, meeshii horumar ka jirana waxaan jeclahay sidaan anaguba ugu farxay inay daawadayaashana dabcan ay ugu farxayaan. Dalkeenana annaka ayaa iskale daawadayaal, inaan anagu u istaagnana annaka ayuu naga sugahayaa. Ee aan qurbahan siyaabaha kala duwan aan ugu dhibaataysannahay aan uga kaaftoono ee dalkeena Soomaaliya ee qof Soomaaliya daris kula yahay ee Islaam daris kula yahay ee aad dareemi karto dalkaaga hooyo inaad jirto cidna kaa lahayn, eesan haddii aad jidka seexato uusan qofna ku dhahayn jidkaan adigu malihida ka kac. Aan waxyaabaha qurbaha dadka ku haysto, haddii aad laamiga meel geeskiisa aad fadhiisto lagu leeyahay dhulkan adigu malihid. Marka anakoo og dhibkaas inuu nagu haysto waddamada ka baxsan dalkeena Soomaaliya, aan dal wanaagsan leenahay, waxaa wanaagsan in qof walba uu isgarto ee dalkeenii annagu aan dhisano ee aan dib u dhisano. Sidoo kaleeto magaalada Muqdisho meelo badan ayaan horey uga soo qaadanay insha Allah, haddana aan rajayno inaan meelo badan ka soo qaadan doono, xarumihii danta guudna aan u badin doono idanka Ilaahay. Fisha Governa oo ah xaruntii hore ee gobolka Banaadir ku shaqayn jiray oo dhismaheedii bilowgeedii aan la bilownay hadduu Ilaahay idmo, oo aan jecel lahaa inaan dadweynahana la wadaagi doono dhammaadkeeda. Bal aan isku soo noqonayo daawadaha aan jaanisiiyo. Daawadaan ku soo dhaweeya, magacaa ku bilow insha Allah. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Walaal aad ayaan kuusoo dhaweynaya, magacaaga igu bilow.
Xanaan Shidane, waa Xaani Cali Siyaad oo ka soo hadlaysa Birmingham.
Magaca igu cel walaal raalliya, codkana iska yara gaaba si aan isku maqalno.
Waa Xaani Cali Siyaad Deri oo ka soo hadlaysa Birmingham.
Xaali, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Caaway maxaad uga qayb qaadanaysaa barnaamijka horumarka maadaama aad qurbo joog tahay oo aan qurbo joogtana aan akhbaar aad u anfacaysa u hayo?
Xanaan, horta waad mahadsantaha, gabar yaroo aad iyo aad iyo aad u jecel dalkeeda iyo dadkeedaa tahay, khayr Allaha ku siiyo.
Mahadsantaa.
Barnaamijkaagana anigu si gaar ah baan horta u xiiseeyaa, runtaa fiican, adiga iyo Yuusuf Garabeyba aad baan u xiiseeyaa barnaamijyadiina.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaynaa.
Marka horta horumar fiican waa la gaaray oo waabad u jeedaa maantay waxay Soomaaliya ku dhaqaaqday, waad u jeedaa. Inta dhimanna Allaha u dhammaystiro, dadka waa loo duceeyaa.
Aamiin.
Ilaahay waxaan ka barya Soomaaliya maanta inay israacdo, hal mida Alla ka dhigo oo boggooda Alla isku soo jeediyo. Tan kale waxa weeye barnaamijka galabta halkan ka socda wax lagu farxo weeye, sababtoo ah wadankii waad u jeedaa nabadgelyada Bukaara ka dhacday.
Xaali,
One year ka hor Bukaaro laguma ganacsan karin, maydkaa iska yaalay. Maantana waad u jeedaa calaladii huudhaydii Bariiskii, sokortii, afhayeenkii gobolku meeshu ka hadlahayo, waad ujeedaa nimcada iska taalla.
Aan
Marka insha Allahu annagana naloo soo duceeyo in Ilaahay maaragtay aan dib ugu noqono, aana maaragtay la qaybsano nabadda iyo khayrka. Marka waxa weeye aad iyo aad iyo aadan habarir kuu salaamaya, gabar aada u fiican oo u niyad fiicanaad tahay, khayr iyo barako.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Xaali oo naga soo waceysay Birmingham, caasimada labaad ee wadankan Ingiriiska. Waan kaga mahad celinaya waqtigaaga iyo sidoo kale ra'yigaagaad wanaagsan ee caawa barnaamijka kala qayb qaadatay. Balaan daawadaha xiga jaanis iyo insha Allah. Daawadaan kusoo dhaweeya, magacaaga igu bilow hadduu Ilaahay idmo. Halo.
Asalaamu calaykum Xanaan walaal, magaceyga waxaa la yidhahdaa Fawziye Xaaji Siciid.
Walaal, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan idinka soo wacayaa magaalo Slough ee dalka Ingiriiska.
Aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. See baad u aragtaa suuqii weynaa ee Bakaaraha ee aad marka muuqaalkii inaad daawanaysa ayaan jeclahay, jidkii siduu ahaan jiray iyo siduu hadda uu yahay iyo sida amnigeeda uu yahay, ay ganacsatayaashii ay soo dhaweynahayeen iyo horumarka ay haystaan, maxaad u gudbinaysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya caawa insha Allah?
Xanaane, horta aad baad u mahadsan tahay inaan barnaamijkan kaala soo qayb galo. Aniga magaalada Muqdisho anigoo aan 30 sanadood tegin ayaan bishii Abriil tegay. Waxaan kasoo noqday maalintii shalay maadaraad Isniintii. Wallaahi bilaahi, Bakaaraha iyo magaalada Muqdisho waxa weeye meel aan aad iyo aad u qurux badan oo aan hadal iyo sheeko lagu dhamayn karin.
Ma rajaynaysa hadda inaad dib ugu laabato?
Wallahi insha Allah biidni Illahi alkariim Xanaaney, waxa weeye futureka maskaxdayda waxa keliya ee ku xiran ee aan rabo inaan ku noqdo waqtiga ugu dhaqsaha badan magaalada Muqdisho.
Aan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaalo. Insha Allah Ilaahay ha kuu kaso inaad dalkaaga hooyo dib ugu laabato, meesha aad jeceshaan uga noolaato idanka Ilaah.
Insha Allah dadka Soomaaliyeed kulli iyo wixii igu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, magaalada Afgooye, asalkeyga magaalada Afgooyaan ka imid, aad baan u wada salaamaya kulligood.
Aad Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, mid ka qaadatan ayaan ku salaamayaa.
Adna waan ku salaamaya.
Waa hagaag, hadduu Ilaahay idmo waxaan jeclahay aan isku soo noqonay bal daawadaha xiga aan jaanis iyo daawada magacaaga igu bilow insha Allah. Halo, halo. Waa hagaag, daawadaha xiga insha Allah. Daawadaan kusoo dhaweeya, magacaaga ku bilow hadduu Ilaahay idmo.
Hello.
Halo.
Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, aad aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga igu bilow insha Allah iyo meeshaad iga soo wacayso.
Magacaygu waa Saacid Axmed Caabi, waxaan kaasoo wacayaa Puntland, xarunta magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo ee Soomaaliya, xarunta gobolka Mudug. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Waxaan jeclaa barnaamijka inaad la socotay. Waxaad see u aragtaa suuqi weynaa ee Bakaaraha iyo ganacsatadii oo nabadgelyo haysato oo ku faraxsan?
Baan faraxsanahay maanta oo suuqa weynaada Bakaaraha aad iyo aad loogu ganacsanayo, oo siduu sanado ka hor ahaa haddana uu ka duwan yahay, aad iyo aad uga duwan yahay. Maasha Allah, Ilaahay hanoo siyaadiyaan leeyahay.
Aamiin. Waxaad nooga warantaa magaalada hadda aad ku sugan tahay ee Gaalkacyo, daawada, sida ay horumarkeedu yahay iyo sida bulshada ku dhaqan magaaladaas ay horumar u haystaan iyo nabadgelyoba, maadaama aad joogto xilligan.
Wallahi wadanku sidii hore magaalada Gaalkacyo hadda siday tahay iyo marka hore siday ahaan jirtay aad iyo aad bay kala duwan.
Haye, adoo raalli iska yara gaabi. Waa hagaag, daawadahaas qadka ayaa ka go-ay. Waan jeclaan lahaa inaan su-aashiisa aan jawaabta aan helo oo aan si waqadka igu jira, laakiin waa u saamixi weysay. Waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaan ka codsado inay iska yara gaabiyaan meesha ay naga dhegeysanayaan ama naga daawanayaan, si codkeena isku maqla ee qadka telefoonka nagala socdaan insha Allah. Daawadaha aan jaanis iyo daawad aan kusoo dhaweeya, magacaa ku bilow hadduu Ilaahay idmo. Halo daawad, may maqashaa? Waa hagaag, daawadahaasna qadka ayaa ka go-ay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan hadduu ilaa aan isku soo noqono bal daawadaha aan dib ugu laabto idanka Rabbi. Daawad aan kusoo dhaweeya, magacaa ku bilow insha Allah. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaa ugu bilow hadduu Ilaahay idmo.
Cabdi baa la yidhaha walaal.
Cabdul, xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Germany.
Germany. Walaal, aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa.
Horumarka barnaamijka horumarka dalka, maxaad caaway aada u gudbinaysaa ummadda Soomaaliyeed? Maxaase ugu hambalyeynaysaa dadka Soomaaliyeed ee horumarada kala duwan ku haysta dalkii Soomaaliya?
Masha Allah, waxaan leeyahay ka naxow nafta waa baan leeyahay Xamar horumarkeeda.
Haye,
qofkii ka naxayo waxaan leeyahay waa waxba ka qaadi maysid.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo leeyahay de Xamar nabada oo maxaan ku dhaha wadooyinkeedii oo furmay oo buushashka laga xaaqay, qashinka laga xaaqay, inaan maanta arko, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku faraxsanahay anigoo soo moogaa muddo 17 sana ah.
Ma rajaynaysaa inaad dib dalkii ugu laabato?
Aniga?
Ha.
Wallahi anigu horta wadanka waan jeclahay inaan dib ugu laabto, waan jeclahay, laakiin waa markii laga laabto go-aankii kala googoynta Soomaaliya laga laabto Xamar meeshii markii hadda maalinood waxaan fiirsanayay, maxaan ku irahdaa, hadal aad aad looga naxo oo madaxweynuhu yiri, maxaan ku irahdaa, Xamar baa maamul goboleed isku bedelaysa.
Walaalo, walaalo, aad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Taasna waxaan leeyahay madaxweynuhu sida ugu dhaqsiyaha badan ha ka laabto.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, laakiin wixii Soomaaliya nabad ugu jirto ee nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed ku jirto, dabcan madaxduna way soo dhaweynaysaa. Aan daawadaha xiga jaanis iyo daawad aan kusoo dhaweey, magacaa ku bilow insha Allah. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaa igu bilow hadduu Ilaahay idmo.
Walaal, magacayga waxa weeyaan
Magaca igu cel adoo raalliya.
Magacayga waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Cilmi.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Hobyo ee Soomaaliya.
Walaal, adoo raalliya, ma iska yara gaabi kartaa meesha aad naga dhegaysanayso ama aad naga daawanaysa? Qadka telefoonka ma igala socon kartaa hadduu Ilaahay idmo?
Maba dhegaysanayo, waxaan dhegaysanaya mabalaha, adoon baan kula hadlaya.
Waa hagaag, aad iyo aad idan kuusoo dhaweynaya adoo naga soo wacayo Hobyo.
Horta waxaan rabaa horta barnaamijka aad soo sideyseen aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, TV-ga qaranka idinkoo ah oo hormuudka TV-yada ah Soomaaliyeed. Midda kale waxaa ii sheegaa waxay tahay horta original markayga hore waxaa ahaa reer Maraykan, Soomaaliyana hadda waxaan deganahay, ma aragtay, muddo 4 sano ah. Waxaan jeclaan lahaa, ma aragtay, idinkoo barnaamijkan soo sii deynaya, haddana waxaan jeclaan lahaa oo, ma aragtay, ku wacyigelinayo qurba joogta, ma aragtay, dhahayo wadankiina ku laabtay iyo waxaas. Waxaan sii jeclaan lahaa barnaamij kale inaad soo sii daysaan oo ah dadka dalka u dhashay oo, ma aragtay, Ilaahay hadduu ku ron yahay, ayagoo wadankooda jooga, Ilaahay, ma aragtay, weather fiican siiyey, dhaqaalo fiican siiyey, wadan macaan siiyey, ummad, ma aragtay, hal luqad, hal religion ku wada hadlaysa wada siiyey, ayaan waxaan jeclaan lahaa inaa ayagana barnaamij sidaan oo kale aad usoo saartaan oo wacyigelin ah oo, ma aragtay, dhibaatada uu leeyahay qurbaha loo cararayo, loo tahriibayo, ma aragtay, iyo rafaadka.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, laakiin adiga laftarkaaga qurba joogtii ayaad horey uga mid ahaan jirtay, haddana dalka ee jirtaa. Maxaa kugu dhaliyey oo dalkii dib kugu celiyey? Maxaase jeceshahay qurba joogta kaa dambaysa si qaasa inaad ugu gudbiso?
Horta waxa igu dhaliyay inaan wadanka kusoo laabto horta number one waxaa waa TV-ga qaranka ko kaas, isagaa Ilaahay ka soko, isagaa mahad iska leh, iyo dowladda, ma aragtay, uu hogaaminayo, ma aragtay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Actually anigana wadanka waxaa imaaday before intaysan dowladdan aysan dhalan ayaan imaaday. Groupka waxaan ahaa, ma aragtay, Farmaajo uu ku goobaabiyey, ma aragtay, wadanka kusoo laabtaan. Groupkaasaan ka tirsanaa ilaa ay haddana meelaan ugu baxayna malaha, meelaan ugu dhaqaaqayna malaha.
Aan aad iyo umahadsan tahay.
Midda
Aan kaa dhex galay adoo raalliya. Aan magaalada Hobyo deked ayaa dhawaan laga furay, dekedaas oo ay ganacsato Soomaaliyeed ay keensanaysay xoolahooda ay ku ganacsan lahaayeen. Maadaama aad joogto, maxaa faahfaahin dheeraad oo naga sii kartaa degmada Hobyo ee dhanka horumarka ah?
Actually dhinaca horumarka horta aada u fiican yahay oo hadda, ma aragtay, gobolada iyo wixii waa la isu furay oo isbaarooyin dhexdaasa dhex yaaleen. Mahad Ilaahay ha siiyo, maaragtay, maamulka Ximan iyo Xeeb iyo maamulka Galmudug, ayagaa isbaarooyinkii wixii qaaday meelaha taagnaa. Haddana ganacsigiina, ma aragtay, hadee waa isu furan yahay ilaa iyo Puntland iyo ilaa iyo korkaas, ma aragtay, wuu isu wada furan yahay oo wax isbaaraha haba yaalatee, ma aragtay, oo meesha yaallo ma jiraan. Xoolihiina haddee sidii yaa loo dhoofinaya, ganacsigina sidii u socdaa, oo maraakiibbaaba kusoo xirta oo, ma aragtay, oo ganacsigii waxay ka wadaan oo gobolada dhexe waxay ka shaqeynayaan, oo wax dhibaa hadda ma qabna, alxamdulilah, waa ku fiicanaa meesha.
Maasha Allah, Ilaahay ha idin siyaadayaan leeyahay. Walaal, waan kaaga mahad celinaya ragga aadka u wanaagsan, adoo qurba joog ah haddana ah dal joog ee dalkii Soomaaliya oon ka doortay inaad qurbaha ku joogto. Waan kaaga mahad celinaya walaal, adoo naga soo wacahayay magaalada Hobyo. Waa hagaag.
Markaa si u fiiriso qurba joogta markay dalka dib ugu laabtaan, waxaad moodaa inay ay si gooni ah ay farxad ay dadka kala qabin ay qabaan, maadaama ay dalkoodii ay joogaan. Waana nasiib haddii aad dalkaaga inta tagto ama aad ka ganacsato ama aad shacabkaaga Soomaaliyeed aad la noolaatay ee dalkaaga Soomaaliya aad joogto. Xaqiiqada ayaana waxay ay tahay dhibaatooyin dadku ayagaan wada sheegin, laakiin dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaa qurbaha dadka ku nool ay ku qabaan. Waa hagaag, insha Allah waxaan jeclahay bal daawada xiga inaan jaanis iyo kabacdina aan muuqaalka idinka rabay. Daawadan kusoo dhaweeya, magacaaga ugu bilow hadduu Ilaahay idmo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa kusoo dhaweynaya, magacaaga?
Magacayga la Cumar Cismaan Kulmiye, kasoo hadlayo South Africa.
Cumar oo South Africa iga soo wacahaya, walaal aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynahayaa adoo iga soo wacahaya South Africa. Si gooniya ayaan kuusoo dhaweynahayaa. Marka caaway maxaad ku darsanaysaa barnaamijka horumarka dalka?
Barnaamijka horumarka waxaan ku darsanayaa Muqdisho oo nabad ah, oon ka arkay mararka qaarkood inaa micnaha dhalinyarta ay ciyaaraan kubadda, ama marar badan ay shirar badan, ama sidii hore aysan ahayn oo hadee shaqo wayse aysan jirin, ay dhalinyarta shaqo ay hayaan, anagana aan qurbo aan joogno, hadee bil iyo dhib iyo rafaad aan ku jirno, ama mararka qaarna leeyahay micnaha Soomaali baa tihiin, iskaga laabta waddankayni.
South Africa ayaad joogtaa, dhibaatooyin kala duwan ayaad moodaa si inaad keligiin u qabtaan oo dadka kalete ee qurbaha ku nool aysan idinla qabin. Ma rajaynaysaa inaad dalkii dib ugu laabato? Maxaase hadda meesha aad ku joogtid ee South Africa ah aad xaaladeedu tahay?
Aada u weyn, aada u weyn. Waxaan hadda aan mogahay Soomaaliya adi waxaan umalaynayaa 6 sano. Marka waan jeclahay waddankeyga inaan ku laabto, waana aada u weyn aanu jeclahay, inkastoo oon micnaha Muqdisho aan kusoo barbaaray, aan ku dhashay gobolka Beledweyne.
Walaalo, aad iyo aad iyaad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa adoo naga soo wacahaya South Africa, barnaamij kasoo qayb qaatay. Dadka Soomaaliyeed ee South Africa ku noolna Ilahay waxaan uga baryahayaa Ilahay inuu nabadgelyo ku siiyo insha Allah. Waa hagaag, aan daawadaha xiga bal jaanis siiyo. Daawadaan kusoo dhaweeya, magacaaga ku bilow idanka Rabbi. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waa kusoo dhaweynaya, magacaaga igu bilow hadduu Ilahay idmo.
Magaca Yaasmiin, Yaasmiin Maxamed baa lay dhahaa.
Yaasmin, xagee joogtaa?
Waxaa jooga Ingiriiska.
Aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynahayaa. Suuqa Bakaaraha ganacsigeedii iyo jidadkii Bakaaruhu jidku siduu ahaan jiray iyo si kasii qurux badan uu yahay, maxaad aada u gudbinaysaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada degan wax ku ganacsataan iraahda ee suuqa Bakaaraha?
Maasha Allah, waa ku faraxsanaa wallahi billahi, maasha Allah, wadankeena Allah wax noosaan kasii fiicnaada baa jeclahay insha Allah.
Ma rajaynaysa Yaasmiin inaad dalka dib ugu laabato maadaama xilligii samarada ee fasaxadana soo hayo?
Maasha Allah, waa tegay wallahi, alxamdulilah, waa soo arka Bakaaraha, maasha Allah.
Waa hagaag, aad aad iyo aad ayaad umahadsantahay Yaasmin, waan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga iyo reegaaga aadka wanaagsan.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa hagaag, daawada waxaan jeclahay bal muuqaalka xiga inaan aad la daawataan hadduu Ilaahay idmo, oo ah Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay baasaboorka Soomaaliga in ay bilaabayso safaaradda Soomaalidu ay ku leedahay wadanka Belgium, magaalada Brussels. Si haddii loo fiiriyana uu si gooniya hoos uga xariiqay inuu baasaboorka Soomaaliga uu ka hirgalay wadamo ay ka mid tahay waddankan Ingiriiska iyo wadamadan Yurubta, oo qofkii Soomaaliya oo haysta baasboor Soomaaliya deganaansho loo saarayo ama uu ku shaqaysan karo sida wadamada kaleeto. Waddankan Ingiriiska aan joogno, dadka European Union ka mid ah markay waddankaa yimaadaan baasboorkooda ayaa deganaansho loo saaraa oo ay ku shaqaystaan waxna ku bartaan. Marka hadda imagine baasboorkii Soomaaliga ahaa oo aad ku shaqaysan karto, deganaanshana lagu saari karo wadanka adigu aad joogto. Dadka aan sharciyada lahaynna si gooniya waxay ugu tahay faa'iido dabcan. Marka qurbo joogta iyadana guul ayay u tahay siyaabo kala duwanba. Bal waxaan jeclahay muuqaalkaas oo inoo soo diyaariyey wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow ee magaalada Belgium. Waxaan jeclahay inaad ila daawataan, kadibna aan dib isaga soo noqono idanka Ilaah.
Dib munaasabad ka dhacday xarunta safaaradda Soomaalida ay ku leedahay wadanka Beljimka, gaar ahaan magaalada Bruxelles, ayaa Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud waxa uu kaga dhawaaqay in laga bilaabo maanta uu baasaboorka Soomaaliga laga qaadan doono xarunta safaaradda Soomaalida ee Midowga Yurub ee Beljimka. Waxa uu Jenaraal Gaafow uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida ay qaataan baasaboorka, maadaama uu sheegay baasaboorku inuu yahay baasaboor ay dowlado badan aqoonsan yihiin. Jenaraal Gaafow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arrinkani ay dowladda Soomaaliya muddo dhan ay qorsheynaysay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in baasaboorka Soomaaliga uu gaaray hadda meeshii ugu sarreysay, isagoona ka hormaray baasaboorada wadamo badan oo caalamka ku yaala. Jenaraal Gaafow ayaa waxa uu sheegay in Haddii dadka sharci la'aanta ku haysa qaaradda Yurub ee Soomaalida ah ay qaataan baasaboorka Soomaaliga, in baasaboorka ay ku heli doonaan degenaansho iyo weliba shaqo, isagoona sheegay in arrinkaasi ay ka wada hadleen qaar ka mid ah dowladaha wadamada Yurub oo uu dhowaana booqasho ku marayay.
Waxaa laga maarmaan noqota marka qof kastoo Soomaali inuu dukumenti helo si looga badbaado dadkii faraha badnaay sorry ee magaca Soomaalida isku dhiibay muddo dheerna ku shaqaysanayay, si looga baxo qofkii ama dalkiisa usoo noqonayo amba shaqaysanayo iska joogayo in la siiyo sharci laguna siiyo baasabor Soomaaliya. Markaas safaaradda ugu dhow oo isku xiri karto oo halbowlaha ah waa middan Beljamka. Saasaan usoo leexday. Aniga Beljamka iguma jirin dowladihii ay marti qaaday, laakiin waxaan usoo noqday danaha Soomaalida iyo talada madaxweynaha oo ahayd dadka in wax loo qabto, loo fududeeyo, meesha ugu dhowna qorolba loo geeyo, maadaama Sweden iyo dowladahaas lamidka aynaan safaaradan ku lahayn, safaaradda ugu dhow halkan ay waaye Beljama. Saasaan usoo leexday.
Qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee goobjoogga ka ahaa munaasabadii lagaga dhawaaqayay in baasaboorka Soomaaliga markii ugu horreysay laga qaadan doono safaaradda Soomaalida ee Beljimka ayaa waxa ay arrinkaas usoo dhoweeyeen si weyn, ayagoona sheegay in ay tahay arrinkani farxadda, islamarkaasna ay doonayaan in baasaboorka ay si degdega u qaataan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Jamiile Cabdisibeer, kuna nool wadanka Biljam, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Biljam. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Jenaraal Gaafow maanta mar labaad dib u furo baasaboorradii Soomaaliga ahayd, taasoo farxad weyn u tahay dadka ku nool wadanka Biljam iyo dowladaha jaarka la ah, sida maxay Jarmalka, Holland, kulli Norway, Sweden. Aad bay ugu faraxsan yihiin, annagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Aadan Geedi, ku magac dheer Cali Luus. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan safar dheer ugu imid waddanka Netherland in aan kasoo qayb gala xafladda lagu fasaxayo baasaboorka Soomaaliyeed. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo dad Soomaaliyeed oo badan oo la wax ay ku safraan u fududaynaysa.
Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey arrinkan madaxda safaaradda Soomaalida ee Midowga Yurub ee Belgium.
Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda, magacayga waxaa la yidhahaa Cali Maxamed Abukar. Howlaha qunsuliyadda badankood, yani sida hawsha meesha ka socota iyo adeegyada la bixiyo, waxaa yani safaaradda hadda mas-uul ka ah aniga iyo Master Bilyan oo ah xogeyaha koowaad. Marka waxaan maanta sharaf weyn noo ah inaan halkan kusoo dhaweyno oo safaaradda oo nala joogo generaalkeena weyn, Generaal Gafow, oo mas-uulka weyn ah xafiiska immigrationka Soomaaliya iyo jinsiyadaha. Waxaanan jeclahay inaan maanta halkan ka caddeeyo in uu generaalka uu furay in
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta horta waxaa farxad weyn aniga ii tahay iyo safaaradda u tahay iyo shaqaalaha safaaradda u tahay inaan halkaan maaragtay aan kusoo dhaweyno General Gafo, oo runtii nin Soomaali la yaqaano oo immigrationka Soomaali muddo badan faraha kusoo hayay. Runtii maanta maamulada dhisan waddanka ka dhisan oo shaqeyna ay ka mid yihiin immigrationada Soomaaliya. Aad baan ugu faraxsanahay meesha.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Bruxelles.
Hagaag, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi inoo diyaariyay muuqaalkaas. Sida aan markii horeba u xusay, qurba joogta farxad gooniya ayay noo tahay haddii aan baasaboorkii Soomaaliga ahaa aan helayno oo aan safaaradeeni, safaaradaha Soomaalida meelaha wadamada ay ku yaalaan ee Yurubta, maadaama aan Yurubta hadda uu imaaday General Gafow oo uu ku dhawaaqay inuu baasaboorkii Soomaaliga ah laga qaadan karo. Qofka sharci la-aantana ay wadamada Yurubta ku sharci la-aana baasaboorkii Soomaaliga intuu qaato deganaansho uu ku helahayo ama shaqo ama waxbarasho uu ku helahayo. Waa guul noo soo wada hoyatay dhammaanteen. Hadduu Ilaahay idmana baasaboorkeena Soomaaliga ahaa oo aan dib u helnana waxay noo tahay muhiimad weyn, sida uu ka dhawaajiyey General Gafowna ay ka hortegayso dad badan oo Soomaali ahayn oo isku dhiibhaya Soomaali, ayaana lagu kala ogaanhayo qofku inuu Soomaali yahay inuu Soomaali ahayn. Waxaa jira wadamada dariska nala ah ee dalka aan araahda qaaradda Africa oo markay wadankan yimaadaan wadamada kala duwan ee qurbaha ay yimaadaan isku dhiibaha Soomaali.
Marka baasaboorkeenii haddii uu qof walba baasaboorkii Soomaaliga ama dhalashada Soomaaliga uu wato, dabcan waxaa la ogaanayaa inuu yahay qofka Soomaali saxa iyo inuu baasaboorkii Soomaaliga ahaa ama aqoonsigii Soomaaliga meelo badan haddii dalkii laga weydiiyana uu sheegin karo. Marka waxay noo tahay horumar noo soo wada hoyday dhammaanteen, waana wax lagu farxo dabcan. Dadka qurbaha jooga siba qaaradda Yurubna ay u tahay si gooni ah inay ay baasaboorkoodii ay ugu shaqaysan karaan ama ay wax ugu baran karaan. Waa farxad noo soo wada hoyatay dhammaanteen, qurba joogtaba ha u badnaatee. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan barnaamijka gabagabadiisa dambe ayaan ku jirnaa. Xilliyadii barnaamijyada kale TV-ga soo geli jiray warkii iyo ayaana soo food leh. Insha Allah waxaan jeclahay inaan daawadayaasha aan jaanis siiyo hadduu Ilaahay idmo, oo aanan jeclahayna inaan qof walba oo Soomaaliya ra'yigiisana aan kusoo dhaweeyo. Dabcanna uu qof walba uu barnaamijka horumarka, maadaama aan horumarka ka hadlayno, uuna ila abaaro dhanka horumarka ee aan u wada wajahno horumarka dalkeena, see ku horumarsan karnaa iyo see baan dalkeena dib ugu laaban karnaa xilliyada kala duwan. Aan bal dib isugu soo noqonay insha Allah daawadaha aan jaanis siiyo. Daawadaan kusoo dhaweeya, magacaaga u bilow hadduu Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaa?
Magacayga Faadimo Cali baa la yidhaahaa.
Faadima, xaggee joogtaa?
Maraykanka.
Qofka u horeeya ee dhankaasi Maraykanka naga soo wacayaa tahay. Walaal, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baan idinku farxayaa sheekada aad noo keentoon mashruucaad soo jeediseen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, ma garat.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. See baad u aragtaa baasaboorka Soomaaliga oo adduunka ka hirgalay?
Waxaan u arkaa guul noo soo hoyatay inuu yahay iyo farxad.
Maraykankana insha Allah wuu soo gaari doonaa.
Insha Allah, insha Allah, waa ku faraxsannahay. Taas waa guul noo soo hoyatay, laakiin waxaan rabay inaan idhaahdo qofka bini aadanka markuu hadlaayo hadalka in lagu caburiyo maaha, sidii hadda ninkii Gaalkacyo ka hadlayo oo kale. Qofka waa inuu hadalkiisa dhamaysto oo la sugo.
Walaalo Faaduma, adoo mahadsan, qadka ayaa ka go'ay daawadaha ee anagu qadka kama aanan jarin. Waxaanan jeclahay inaan qof walba oo ra'yigiisa aan kusoo dhaweeyo kuna tixgeliyo, laakiin haddii uu qadku ka go'ay qofka waa ka raali gelinayaa, waana mahadsantaha walaalo.
Waa idinkaa mudan walaale, aad iyo aad baan mashruucina hadda aad sheegteen aan ugu faraxsannahay, ma garat.
Aan aad iyo aad ayaan kuusoo dhaweynayaa adoo naga soo wacaya Maraykanka. Insha Allah baasaboorka Soomaaligana safaaradda Soomaalida ay ku leedahay adduunka dacaladiisa ayaad laga heli doonaa insha Allah. Maraykankana goonidooda ay u heli doonaa idanka Ilaahay. Waa hagaag.
Maasha Allah, maasha Allah.
Faadimo, aad ayaa umahadsan tahay. Aniga laftirkayga waa inaan baasaboorka Soomaaliga aan qaataa si aan Soomaalinimadeeda xataa wax weyn iiga ahaato. Aan isku soo noqona daawadahan jaanis iyo daawadan kusoo dhaweeya, magacaaga ku bilow insha Allah. Hello.
Hello.
Walaal, oo kusoo dhaweynaya, adoo raali ma iska yara gaaban kartaa meesha aad naga daawanayso ama aad naga dhegeysanayso?
Si wacan.
Walaal, magacaaga ugu bilow marka insha Allah.
Magacayga waa Cumar Maxamed Maxamuud.
Cumar, xaggee joogtaa?
Sweden.
Sweden. Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Yurub ayaad joogtaa. Baasaboorka Soomaaliga ah ee la hirgeliyey wadamada Yurub siba oo aad adigu hadda joogto Sweden ka joogto, oo baasaboorka Soomaaliga qof walba oo Soomaaliya uu qaadan kara, deganaanshaha loo saari karo, see baad u aragtaa, seese kula tahay inaan uga faa'iideysan karno?
Waa si farxad iyo guule insha Allah, waa ugu hambaleynayaa General Gafow dadaalka uu sameeyey iyo wanaagga uu Soomaalida la jecel yahay iyo farxadda iyo horumarka.
Cumarow, adigu ma qaadanaysaa baasaboorka Soomaaliga?
Ma aniga horaan ulahay, waaba leeyahaba.
Waa kugu hambalyeynaya walaal haddaad hore haystay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cumar oo naga soo wacay Sweden. Waa hagaag. Haddii si loo fiiriyo baasaboorka Soomaaliga in muddo ah ma aanan laguma aadayn wadamada ka baxsan Soomaaliya. Marka hadda si gooniya haddii aan u helnay dadaal ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mahad ka gaadhay ay u gashay in baasaboorka Soomaaliya lagu soo celiyo, ee shacabkii Soomaaliya baasaboorkooda ay wada karaan, deganaansho ay uga heli karaan meel walba oo adduunka ka mid ah. Waa farxad iyo dadaal ay dowladdu dheeraad oo ay u gashay sidii shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan ay si xor ah baasaboorkooda u haysan lahayn. Daawadaha aan jaanis iyo daawadaan kusoo dhaweeya, magacaa ku bilow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga?
Wal magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Yuusuf. Waxaan ka soo wacayaa.
Maxamed, xaggee joogtaa?
Waxaan Kasoo magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Yuusuf. Waxaan ka soo wacayaa magaalada Kismaayo, Soomaaliya.
Kismaayo ee Jubbada Hoose. Walaal, aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Horumarka dalka waa aad iyo aad aan kugu soo dhaweynaya adoo Soomaaliya naga soo wacahaya. See baad u aragtaa baasaboorka Soomaaliga ah ee Yurub laga hirgeliyey inuu qof walba oo Soomaaliya baasaboorkiisa haysan karo?
Walaal, aad baan ugu faraxsanahay in baasaboorkii Soomaaliga dib looga bixiyo safaaradda Belgium.
Haye.
Anigu waxaan ahay muwaadin deganaa Soomaaliya ah oo deganaa dalka Belgium. Hadda muddo 20 cishana moogan wadanka Belgium.
Haye.
Runtii waa wax lagu farxo, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ifiyo. Ma aha muhiimaddu, ma aha in documenti passport Soomaaliya dib.
Maxamed, adoo raaliya, codkaaga kor igu qad walaalo.
Walaal, muhiimaddu ma ahan in baasboor la bixiyo, laakiin muhiimadda waxa weeyaan shuruud noocmaa lagu bixinaya, yaase qaadanaya. Sidoo kale mana ayna ahayn markii ugu horeyso ee baasaboorka Soomaaliga safaaradda Belgium laga bixiyo, horaa looga bixin jiray, laakiin markii dambe waa la joojiyey. Sababta loo joojiyeyna waxay ahayd isaga oo ay gacan macnaha dhacday in dad aan muwaadiniin Soomaali ahayn ay baasaboorkii qaataan, iyagoo ku doonaya inay sharci ku qaataan, kadibna halkaas sharcigii uu noqday mid macnaha aanan wax shuruud ah lagu bixin. Marka waxaan soo jeedin lahaa, haddii baasaboorka Soomaaligu la doonayo in uu noqdo mid macno badan sameeyo oo dadka Soomaalidana u noqdo mid faa'iido u keeno, in dowladda Soomaaliya ay qaynuun adag ka soo saarto shuruudaha lagu qaadanayo baasaboorka, yaa qaadanaya, sideesa lagu siinaya. Laakiin haddii ay arrintu ay noqoto in lacag laga sameeyo, macnaha income in ay ka soo gasho si baasaboorka loo iibiyo, muddo yar ka bacdi waxaad maqli doontaan European Unionka oo haddana diiday inay aqoonsadaan.
Maxamedow,
Marka waxaan ku talin lahaa.
Maxamedow, adoo mahadsan walaalo, dabcan maadaama ay ku dhawaaqeen madaxdii baasaboorka waa la qaadanayaa, waxaa daba yaala inay sharciyo badan uu aad u marayso. Ma ahan inuu qofkii isagoo Soomaali ahayn ama qof walba la iska siinahayo. Dadka safiirada ah ee safaaradda joogaana waxay kala ogaanahayaan, aan isku taxaluujinahayaan inuu qofku Soomaali yahay iyo in kale in kala ogaado. Laakiin waa ra'yi aad u wanaagsan walaal, waa mahadsan tahay. Aan su-aal ayaan jeclaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad joogto Kismaayo, haddii aad nala wadaagto aniga iyo daawadayaashaba, maadaama aad dalkii Soomaaliya dhinac ka joogto, horumar ka jira magaalada Kismaayo muddadii aad joogtay iyo sida xaaladaheedu yihiin.
Kismaayo dabcan sidaad la socotaan, Kismaayo haddeer waxaa lasoo gabagabeeyey baarlamaan ku dhisan deegaan degmooyin. Waana waxaan isleenahay waa institutionadii ugu horreeyey ee federaalkii Soomaaliya ay qaadatay qaybihiisii u horreeyey, isagoo si cadaalad ah lagu sameeyey. Inta badanna Soomaalida inteeda badanna ay soo dhaweysay.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Waxaan ursheynayaa insha Allah guul inay ku shaqeeyaan idanka Ilaahay. Dhanka horumarka iyo dhanka ganacsiga magaalada Kismaayo.
Dhinaca ganacsiga, dee mar kasta oo dee meel ay nabadeedu soo fiicnaato, waxaa xaqiiqo ah in dadku ay u suurtagelayso inay fekeraan. Fekerkana waxaa ugu horeeya qofka inuu nolol sameeyo, noloshuna sameynteedana waxaa ugu horeysa qofka in uu dhaqaalo abuuro. Marka haddii aan guud ahaan kaaga waramo dhinaca ganacsiga ee degmada Kismaayo, waxaa hadeer macnaha ganacsigii ayaa si wanaagsan u socdaa. Mar kastana ganacsiga, mar kastoo nabaddu ay dad macnaha nabadgelyadu ay sii fiicnaatana, dad badan ayaa dib ugu soo laabanaya, oo haddeer aniga aan kamid ahay oo dad badan ay ka wada mid yihiin oo bilaabay inay deegaankoodii dib ugu soo noqdaan, dib ay u fikiraan, ganacsigii ay eegaan xaggee laga abuuri karaa, see loo abuuri karaa. Marka isku soo celceliye, mar kasta oo nabadgelyadu ay wanaagsanaato, dadku waxaa u suurtagelayaa in ay dhanka wanaagsan u fikiraan. Sidaa awgeed hadeer Kismaayo maadaama nabadgelyadeedu ay 80% tahay, dadkuna ganacsiga haddee 80% ma oranaya, laakiin ilaa 70%, 60% inay ganacsigii dib u bilaabeen oo ay hadeer ganacsigoodii dardargelin ku geliyeen.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Maxamed walaal, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga iyo warbixintaas dheeraadka aa naga siisay magaalada Kismaayo oo hadda waad ku sugan tahay. Ilahay idankiis waxaan u rajeynaya qof walba oo Soomaaliya meeshii uu joogo inuu Ilahay inuu horumar iyo nabadgelyo uu ku siiyo idanka Rabbi, laakiin intaba lagu gaaro midnimo iyo Soomaalinimo. Daawadayaal, xilligii warka ayaa lasoo gaaray. Waxaan jeclahay inaan qofkii ugu dambeeyey aan jaanis siiyo hadduu Ilaahay idmo. Daawadaan kasoo dhaweeya, magacaa ku bilow insha Allah.
Dad badan ayaa dib ugu soo laabanaya.
Halo.
Halo. Gaabi. Halo.
Walaal, waan kusoo dhaweynaya, adoo raalliya ma iska yara gaabi kartaa TV-ga?
Haa.
Walaal, adoo soo koobhaya, haddii aan hal daqiiqo ku siiyo, maxaad jeceshahay inaad barnaamijka caawa horumarka dalka aad uga qayb qaadato?
Waan ku salaama horta marka koowaad, Xanaan Shidane.
Mid ka qaalisan, walaalo.
Ha, horta waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Haye.
Marka koowaad, Xanaan Shidane, waan ku salaamayaa.
Salaamo walaalo, magacaaga igu dash insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamino Daahir.
Aamina, soo koob idan kale Ilaahay walaalo. Haye.
Caawa waxaan ku faraxsanahay barnaamijka quruxda badan ood noo soo bandhigteen oo Soomaaliya, Muqdisho, Bakaaro, aad iyo aadan ugu faraxsanahay.
Aan aad iyo umahadsan tahay. Baasboorka Soomaaliga ahaa oo qurba joogtii la siinhayana see baad u aragtaa, oo adba aad maadaama aad Yurub Norway joogto oo aad jaanis u heshay, jaanis u heli karto inaad qaadato?
Ha, baasaboorka waxaan u arkaa horta waa arrin qurux badan, laakiin baasaboorka waxaan u arkaa sidee looga faa'iideysan karaa. Marka aan fiirino wadamadan galbeedka oon ku noolnahay, dad badan oo Soomaaliya ayaa u baahan oo sharci la-aan ku haysataa ama caddayn micnaha looga baahan yahay, xataa haddii xagga soomaalinimada la yidhaha xataa aad iyo aad ugu culus arrinta ugu culus tahay. Laakiin sidee micnaha loo bixin karaa? Sidee micnaha xaqiiqada oo micnaha ayay noqon kartaa oo sahal arrin micnaha lacag laga sameeyo oo kale, sidii wiilkii iga soo horreeyay o kale u hadloo kale aysan arrinta u noqon?
Dabcan, adoo Adoo mahadsan, aan dabcan markaad safaaradda tagto ee aad baasboorka dalbanayso, baasboorka laskama kaasiinhayo. Sida aan wadamadan hadda qurbaha aan joogno, markaad baasboor dalbanayso waxaad u maraysaa process dheer. Marka dabcan qofka soomaalinimadiisa waa in la xaqiijiyaa, waa inuu shuruudaha safaaradda u yaalla iyo baasboorka sida lagu qaadan karo uu u maraa. Marka qofkii Soomaaliya way u fududahay ayaan u arkaa.
Aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Ha, way u fududahay arrintaasna haddii ay siday ay micnaha loogu talagalay ay ku socoto. Waa arrin aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ee muddo badan, dad badan muddo badan ku cadibnaa ayaa jira, sharci la-aan ku ahay, ayaan isleeyahay way ka faa'iidaysan karaan ama micnaha wax weynay u tari kartaa insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo umahadsan tahay. Insha Allah aan laftirkaygu waan soo qaadan doonaa, aan hadduu Ilahay idmana daawadayaasha aan la wadaagi doonaa sida aan kusoo qaatay iyo xujooyinka lagu soo xujooyi doono idin karaba. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay inaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyo, aan u mahadnaqo dadkii Soomaaliyeed ee qadka telefoonka igala qayb qaadanaya, raadiyadoodina aan uga mahad celiyo. Sidoo kale intii waqtigooda nasay ee daawanaysay barnaamijka waxaan leeyahay mahad ha idinka gaadho. Iyo sidoo kaleeto waxaan jeclahay si gooni inaan ugu mahadnaqo wariyaasheena noo soo diyaariyey muuqaaladii, waa wariye Cabdirashiid Nuur Ibraahim iyo sidoo kaleeto wariye Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow ee jooga magaalada Holland ee barnaamijkaas nooga diyaariyey dhanka baasboorada isagoo ku sugan Belgium. Waxaan jeclahay dhanka farsamada inaan u mahadnaqo, waxaa iga caawinahay walaalkay injineer Caamir Yare iyo sidoo kaleeto Faa'isa Daacadoon meesha ka maqnayn, mahadi ha ka gaadho. Anigoo Xanaan Shidanaha barnaamijka in la socodsiinahayay, waxaan jeclahay inaan intaas barnaamijka kusoo gabagabayno, dhammaanteen oo isku duubana idinkaga tagno Soomaaliya nabad iyo nooli kulantile insha Allah.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.